Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir guddoominayay kalfadhigii ay golahaasi kaga doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar ee ku aadan dhinaca webiga Niil. Waxaana guddoomiye Saleebaan dul istaagay halka ay Somaliland ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya labadaasi waddan.
Masar iyo Etoobiya beretisiinay. Etoobiya de waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo kala inoo kala guraba la garan maayo, la beretisiin maayo, laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya. Kow, China maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa la inala dagaalami weydaba, waayo baabkay inagu dhigaysaa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba war wallaahi waa inoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka weyn. Aada iyo aad bay idinu mahadsantihiin oo muxuu yidhi?
Shiina waa United Nationka fadhidaa, waa dowlad weyn.
Oo Cabdiraxmaan.
Shakiid.
Cabdiraxmaan oo Jiina dee sawrigaale aan dhegaysano oo Taiwan waa Taiwan, wax weyn bay tartay. China oo weligeedina soo qaadin baabay ka hadlaysay, wax weyn bay tartay, hadiidina.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.